Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho shir looga hadlayay arrimo ku saabsan amniga iyo dib heshiisiinta, ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyada ay ku dacweynayaan beesha caalamka, taasna ay qayb ka tahay duminta lagu wado dowladda uu majaraha u hayo, siduu hadalka u dhigay.
Dowlad wanaag marka laga hadlaayo, meelay ka soo geli karto in qabiil wax lagu qaybsado ma garanayo. Meeshay ka soo geli karto, meel ay ka soo geli karto qarannimo iyo qabiil ama qabyaalad ma garanayo. Annagoo doonayna inaan caalamka la tartanno oo dalkeenna runtii uu noqdo waddamada ugu wanaagsan, haddii aan awood qaybsigeennu uu ku salaysan yahay sida ay tahay, waxay la tahay waa soo aragnay 18 sano siday wax ahaayeen. Haddana haddii aan laga gudbin, waxay la tahay waxaan gelaynaa muddadaasi muddo ka dheer oo tiya yaan gelaynaa. Waxaa la sheegay dhibaatooyinkaan qabno waxa weeye dhaqan xumo siyaasiyiinta ah ama siyaasadeed, oo runtii aan la garanaynin qofkan siyaasiga ah waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxa loo yaqaano dumin. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fakra duwanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo maalan dowladdu programyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa kow iyo laba iyo saddex. Taasi ma aha mucaarad, ma aha. Waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada, maxaan ku raha, gacan ka geysto dhismaheeda. Laakiin dumin yaa jirta markii laga hadlaayo dowladnimadoo dhan in geedka jirida loo gooyo oo loo diido xasilooni loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad, oo laga hadlo dowladoo dhan in la bedelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo. Taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha. Iyada naftigeeda waa caqabadaha na haysta. Waxaana haysta faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii ee naga burburtay kadib caado noqotay, bacdamaa aan noqonnay, maxaan ku raahdaa, weak aan noqonnay ama aan tabar darnaanay, in cid walba ay isku daydo wixii ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dana kale inay Soomaaliya faragashato. Taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn Soomaaliya inay istaagto, waxba maba ahaateene, iyaga dhexdooda isu diidaya. Maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado. Iyo annagoo u fududeennay oo dadkeennu inta badan ay aamineen haddii beesha caalamku aysan garab taagnayn inaysan dhaqaaqi karin. Taasna waxay keentay in dad badan ay isdhiibaan oo laisu dhiibo shisheeye, laisu dhiibo. Burburka institutionska dowladda. Haddaad aragtaan dowlad xoog leh, dowladda xoogga leh waxay haystaa institutions, hay'adaha dowladda oo xoog leh oo shaqeeya ayay haysataa, oo dadka ka shaqeeya ay, maxaan ku raahdaa, lagu shaqaalaysiiyo aqoonta iyo kartida ay leeyihiin, laakiin heebta ay leeyihiin aysan meelna ka soo gelin. Ilaa annaga hadda waxaan ku qaybsanaa waa 4.5 iyo awood qaybsi qabiilaan ku qaybsanaa. Laakiin haddii aan doonayno institutions inuu dib noogu dhismo, waxaa la rabaa laba qof oo walaalo ah haddii ay wax tari karaan qarnimada iyo dowladnimadeenna in garab lagu siiyo laguna taageero. Laakiin haddii la yidhaahdo ha lagu bedelo si, maxaan ku rahdaa, awood qaybsigii sidii ay la rabay ama sidii ay ahayd in laga dhigo, waxa weeye burburka institutionskeena way ku jirayaan, laga soo bilaabo ciidanka iyo civiliankaba, ciidanka iyo civilianka labadaba. Waxaa intaas ugu daran dhaqaalo xumo. Dhaqaalo xumo baahsan yaa dowladnimadana haysata. Wax kalena ma aha, aruurintii la aruurinayay canshuuraadkii yaan sidii la rabay ahayn. Maxaa yeelay dadkeennu dowladnimadu waxaa laga yaabaa intooda badan inaysan fahamsanayn.
Inay aqoontooda ku yarta wax dowladnimo tahay, oo dowladnimo loo arko wax qof leeyahay shaksi ah, laakiin aan loo arag wax ummadoo dhan u dhexaysa oo qof walba uu wax ku darsado. Hadduu yahay qofku shacab, inuu ku darsado, maxaan ku idhahdaa, dhaqaalihiisa iyo canshuurtiisa. Qof hadduu aqoon-yahan yahay, aqoontiisa uu ku darsado. Qof walba waxa uu isagu karaankiisu ay tahay inuu ku darsado, oo weliba qofku u shaqeeya dowladda naftigeeda inuu ku darsado, inuu daacad u ahaado shaqada uu hayo, uusan ka dhigin wax isaga uu leeyahay. Caqabadahaas iyo kuwo ka badan ayaa runtii dowladnimadani haysta. Sida keliya looga hortegi kara ama looga bixi karana waxay tahay annagoo ka shaqeyna dowlad wanaag, dowlad wanaag oo aasaas u ah daacadnimo iyo sida diinteen noo sheegayso, ammaanada ummaddu ay u dhiibatay mas-uuliyiinta inay u hayaan, cadaaladna ay ku maamulaan. Taasi waa waxaa la faray qofka mas-uulka ah. Taas yaa waxaa la rabaa inay u noqoto aasaas u noqoto. Dowladnimadaasi waxaa lagu ilaalin karaa waxa weeye ciidan weyn. Haddaadan ciidan lahayn, ma noqon kartid state, qaran ma noqon kartid. Ciidankaasi waa inuu awood u leeyahay dalka inuu difaaco haddii ay tahay cadow shisheeye iyo cadow gudaba. Ciidamadaas waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan amniga iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo xasiloonida inay ilaaliyaan. Haddii dalku uusan ciidan lahayn ama ciidankiisu ku kala qaybsan yahay siyaabaha aan sheegay oo hore, dalkaasi ma noqonayo dal istaagan oo runtii la tartami kara ama la jaan qaadi kara caalamka intiisa kale. Tan ugu muhiimsan waa culummada. Tan ugu muhiimsan waa culummada, maxaa yeele culummadu waa indhaha bulshada wey. Waa culummadu waa dadka keliya ee shacabkeenu ku midaysan yihiin inay
Hadalkaas madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey ayaa dadka qaar waxa ay ku tilmaameen inaysan ahayn hadal ay ka mudan yihiin madaxda maamul goboleedyada. Waxaa ka mid ah dadka ra'yigaasi qabo Danjire Maxamed Caalin oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum dhammaan dhegaystayaasha idaacadda Kulmiye iyo weriye Maxamedow. Madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aha markii ugu horreysay maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta iyo maamulka Somaliland ama xisbiyada uu madaxweynuhu ku dhaleeceeyo inay iska carar ama iskhilaaf siyaasadeed uu jiro. Waxaad la socotaa in labadii gole is haystaan, golihii sare, golihii shacabka. Marka arrinta waxaan ku qiyaasayaa dee madaxweynuhu isagu, madaxweynaha sharafta leh, waajibaadkii ummaddan u dhaaratay ee lagu doortay ee maamul goboleedu ay joogeen, markhaatiga ka ahaayeen, dee in madaxweynuhu wixii mataqaanaa loogu talagalay inuu siyaasad ku bedelay iyo wax burburin. Waxaana arrintaa ka markhaati ah hawsha sugaysa oo ah arrimaha amniga, arrimaha dastuurka, arrimaha dhaqaalaha, intaba de madaxweynaha isaga laga sugayay. Marka hadda inuu wax canaanta lagama sugayne, inuu wax dhisaa laga sugayay.
Waayahay, marka maamul goboleedyada iyo madaxweynaha aad bay isugu dhegan yihiinoo madaxda maamul goboleedyada intooda badan, marka laga reebo madaxweynaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, saddexda kale waxa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, shirbaa kaga socdo. Madaxweynuhuna waxa uu ku tilmaamay in kulamo ay la qaataan madaxda maamul goboleedyada, beesha caalamka mid aanan loo baahnayn. Taa adigu ma qabtaa?
Anugu mid aan qaba maaha. Anagu dadkeena Soomaaliya ka falaqooda waxaan leenahay Soomaaliya dastuur uma qorna. Soomaaliya beel beel ahaan 4.5 ayay ku timid. Madaxweynuhu beesha Daarood buu ka yimid. Labadan beelood ee Jubbaland ugu badanna iyo Puntland waa beesha Daarood. Madaxweynuhu isaga ayaa laga rabay inuu qaab uu ku xaliyo khilaaf ka sheeganayaan. Madaxweynuhu isaga asal ahaan deeg ahaanna Galmudug buu ka yimid. Marka meeshuu deeg ahaan ka yimid iyo meeshuu beel ahaan u dhashaba, haddii dadkii deegaankiisana iska hor yimaadeen, dadkii beel ahaan iska hor yimaadeen, dadkii deegaankii gobolka Banaadirna iska hor yimaadeen, maamuladii Soomaaliya iyo Somaliland iska hor yimaadeen, beeshii caalamkana iska hor yimaadeen oo ergeygii Helson la eriyey, wadamadii Soomaaliya saaxiibka la ahaa ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalal kale iska hor yimaadeen, marka madaxweyne xaguu Soomaaliya u wadaa? Dadku inay isweydiiyaan.
Waayahay, laakiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku doodayaan oo ujeedkoodu uu yahay in loo madax banaaneeyo maamulidda howlaha arrimaha dibadda oo kale ama la kulanka beesha caalamka. Taas miyay ku qaldan yihiin madaxda dalka?
Waxa weeye, marka hore muhiimadda Waxa weeye, maxaa laysku madax banaaneeya? Adduunku waa heshiis bulsho. Heshiis bulshana waxa weeye adigu sharciga qof iskale ma jiro. Waxyaalaha Geeska Afrika waa la socota, waxaa ka socda Suudaan, waxaa ka socda Kenya, waxaa ka socda Jabuuti. Xaaladdu mucaarad muxaafid adduunka o dhan bay ka jirtaa. Madaxweynuhu waxa weeye isaga waxaa laga rabaa respect, in la qiimeeyo, in la sharfo. Isagu marka hadduu siyaasiyiintii iyo shacabkii iyo odayaashii qabaa'iladii deegaamada aanu sharfayn, oo wuxuu doonayaa in qarnigii 2019-ka la marayaaye ilaa heer wax Soomaaliya ilaa lama maqal ilaa heer la yidhaahdo golayaashii sharci dejintaas haysta, guddoomiye baarlamaankaa la bedelay, wasiiradiyaa la bedelay, mataqaana xilalkii dowladda boob iyo xoog lagu hayaa. Marka waxa weeye xaaladda waddanka Soomaaliya annagu waxaan ka falanqaynayna wuxuu Ilaahay nagu ogyahay. Sharafta madaxweynahan dhowraynaa, sharafta prime ministerkan dhowraynaa, sharafta dowladnimadan dhowraynaa. Dictatornimo iyo aflagaado xilliguma gaari karo.
Waaya Caalin.
Isagaa yiri.
Waayahay, dastuurka kumeelgaarka u yaalo Soomaaliya waxa uu qabaa in loo madax banaaneeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wixii heshiis caalami ah oo dalalka dibadda lala gelayo. Taas miyaysan dowladda awood u lahayn?
Maamul gobol waa qayb dowladdii ka tirsan. Aqalkii sare ayaa cabanaya, aqalkii sare cabanaya, maamul goboleedkii cabanaya, xildhibaanadii baa cabanaya, saxaafadii baa cabanaysa, culimmadii baa cabanaysa. Madaxweynuhu waxa uma muuqdaan miya? Cabasho yaan la caban ma oran karaa isagu? Haddii marka waxa beesha caalamku, muhiimadda beesha caalamka laleeyahay, wax beel caalam leeyahay adduunkan ma jiraan. Waxaa jira wax leeyahay saaxiibtinimo. Dadkan iyaga ayaa lobbying u sameeyey. Wasiiradu way hadli karaan, madaxda caalamka la kulmi karaan. Marka waxa weye xaqiiqa jirta waxa weeye dowladda ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ma aha. Dowladdu waxa weeye waa hay-adaha institutionka ee dhisan. Waa maamul goboleed, waa qayb dowladda ka mid ah. Aqalkaas waa qayb dowladda ka mid ah. Aqal golaha cadaaladdu waa qayb dowladda ka mid ah. Golaha baarlamaanka waa qayb dowladda ka mid ah. Ururada bulshada waa qayb dowladda ka mid ah. Shacabku waa qayb dowladda ka mid ah. Dowladnimada haddaan la wada wadaagayn, haddii uu qof sheegto hadalkaa madaxweynuhu maanta ka sheegay shirkaas dib u heshiisiinta ama amniga waddanka looga hadlayay, qiimo badan buu ku fadhiyaa. Wuxuu keenayaa markaa waddanku inuu qalalaasa galo. Wuxuu keenayaa in dad mataqaanaa maamul goboleedyadu ma aha Siciidani iyo ma aha Xaaf, waa beelo u baahan dhakhtar, u baahan caafimaad, u baahan waxbarasho, u baahan amni. Intaa waa inuu madaxweynuhu qiimeeya. Waa meelihii lagu soo dhoweeyey, aad ogtihiin, sanadkii 2018-kii.
Waxaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan amniga. Shirka golaha amniga 19-kii bishan Muqdisho ayaa la isugu yeeray maamul goboleedyada, waana ay ka soo qaybgeli waayeen.
De shirka amniga maxaa laysu shirkii Garowe ee ka muhiimsanaa ee beesha caalamka iyo culummada iyo qof walba iyo madaxdii dowladda Soomaaliya hogaamin jirtay soo martay ee gubjo ka ahayd oo madaxweynuhu kitaabka Ilaahay ku dhaartay in la iscafiyey, meesha uu ku dambeeyey? Waxa weeye waddankan meeshu u socdo garan mayno. Annagu 30 sano ay arrimahaas waa ka falaqoonayni. Waddankan meel u socdo garan mayno. Madaxweynaha sharafta waxaan leenahay, madaxweyne, waa lagu doortay, sharafta shacabkaaga iyo kitaabka Ilaahay dhowr. Ummadda waxaad u ballan qaaday fuli. Haddaad fulin karin soo maaha, ummaddan ku soo celi waxay ku dhiibteen.
Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin xasilooni iyo amni iyo in sidoo kale wada noolaasho ay ku joogaan. Haddii madaxdii hogaaminaya sidaan ay isugu dhegan yihiin, xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa in dadka aqliga u saaxiibka ah ee Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, nin jaranaala waad garanaysa, nin jaranaala ayaa idaacadda yimid oo muxuu ahaa janaal Koronto ahaa, si sharaf loo hadlay. Dadka waxgaradka sharciyada yaqaana inay idaacadaha yimaadaan, dadka dowladnimo yaqaan idaacadda yimaadaan, in ummadda loo sheego hadduu maamul goboleed khaldan yihiin qaladkooda loo sheego, hadday madaxda waddanka u dhaaratay mandate-ka haystana qaladkooda loo sheego. Waddankii doorashooyin baa kusoo socda, sanad iyo 8 bilood baa hartay. Xaaladuna hadda halkaasay maraysaa. Annaka waddamo shisheeye waana kala qaybiyeen, waana dhibaateeyeen. Hadda dhibaatadii Qatar iyo nagu hayaan Imaaraadka dhib noogu filan wadamada Khaliijka. Haddii hadda wadamadii reer galbeedku noogu daraan, waa nooga dhib badan tahay. Waxa maanta Soomaali is haya wiilka Al-Shabaab iyo wiilka la dagaalamay waa laba qof oo Soomaali ah. Anugu waxaan leeyahay aqligu ha shaqeeyo. Madaxweynuhu madaxdiisa maamul goboleedyada gobolada ha ugu tago, shacab baa degan siduu u tegi jiray. Ee hadday noqoto dowladda lasoo weeraray, dowladdu waa Soomaalaa wada leh, qof sheegan karaana ma jiro.
Sidee hadda u habboon tahay in loo wajaho ama loo dhayo boogaha ay tabanayaan maamul goboleedyada, dowladduna ay madaxdii ula heshiisaa?
Arrintaas 10 jeer baan saxaafadda ka sheegnay. War aqalka sare wuxuu u dhisan yahay maamul goboleedyada, guddiyaha isxilqaamay, dadkii aad waddanka ugu aqoonta badnaaba aqalka sare ku jira. Maxaa aqalka sare loo xaqiraya? Guddoomiye aqalka sare ayaa cabanaya. Aqalkii sare Ayaaba cabanaya oo arrimahan xallin lahaa. Aqalkii golihii wasiire qayb ka mid a cabanaysa, aqalkii baarlamaankaa cabanaya, maamul goboleedaa cabanaya, maamullo dowlasiintii Soomaaliya, Somaliland baa cabanaysa. Waxaasoo qalada saxaafadeena idinka ima muuqdaan miya?
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaana caawa kusoo afmeerayaa barnaamijkii Talawadaag. Anigoo Maxamed Cali ayaa idiin soo saaray, Shariif waa uu farsameynayay. Nabadgelyo.